Nabaddaad dugsanaysaan waa nabadda. Nabaddaan dugsanaysaan waa nabadda kastamadii cashuurta aad ku shubanayseen isbaaraha loogu dhigtay inta shandadaa lagu qaado madaxtooyada loogu geeyo. Waa nabaddaad dugsanaysaan, waa nabadda 17-ka milyan ee doolar shirkadaha Jabuuti ee isgaadhsiinta sheerka lagula gelayo. Nabaddaad dugsanaysaan waa nabadda guriga milyan iyo barhka ah Jabuuti lagaga iibsanayo. Nabaddaad dugsanaysaan waa nabadda uu ku leeyay kii lahaa madaxweynaha sheeganayay reer baan u ahay oday. Nabaddaad dugsanaysaan waa nabadda. Nabaddaad dugsanaysaan waa nabadda Muuse Biixi intuu soo fadhiistay oo mikrofoon soo qaatay oo magaaladii siirada Agabar, hadda Agabar magaalada la yidhahdo ninkii arkay baa arkay, geed caday baa ka baxa iyo geedkii Somaliland kusoo batay berigii dambe la odhan jiray garanwaa, wallaan geed kale uga bixin, geed caday baa ka baxa, ninkii arkay baa arkay, geed caday ayaa ka baxa, waa sida laalaysoo kale. Waa ninka intuu soo istaagay xaqdiga iyo xumaanta iyo cilladda ku jirta ee carruurta yar uu ku abuurayo, isagaa ku abuuraya, waayo isagii oo madaxweyne sheeganaya ayaa intuu mashrax iyo golo soo istaagay baa wuxuu ina yidhi gobollada galbeedku waa gobollada cagaaran. Hadda gobollada galbeedku kuu sheegaya iskuma jiraan, intuu ka hadlaya waa Gabiil iyo Agabar iyo inta ku wareegsan ee reerkiisu dego. Waxaa laynagu xantaa buu yidhi gobollada cagaaran ee wax soo saara, waxaa laynagu xantaa buu yidhi gobollada ilbaxnimada iyo aqoonta, waxaa laynagu xantaa buu yidhi gobollada geesiyaasha oo 10,000 oo askari, 10,000 oo askari baynu u diray baryo naftooda iyo nabadgelyadooda ilaaliya. Hadda waa inamadii wakhtigu markuu qadhaadhaa cidiya casta loogu yeedhi jiray aan cidiba dagaal gelin jirin. 10,000 oo askari oo nabadooda ilaaliya oo aanay maalin ka soo caban oo anshax iyo karaamo leh ayaa inaga jooga buuhi bari. Madaxweyne wuxuu yidhi laba reer baa baratamay doorashadii, reerka anigu odayga aanu ahay baa badiyey, kuwa kalena waxay u qaateen in laga badiyo, laga xaraga qaato, laga adkaaday oo hablahooda guur beelaya. Waa ninka dhan ee idinku u aragtaan u ictiraafsantiin inuu madaxweyne yahay. Wuxuu ku xaqiijiyo afkiisa kaaga xaqiijiyo inuu oday reer yahay, inuu reerkiisu soo saaray. Xataa wuxuu dafiray kuwii u codeeyey ee Somaliland lahaa ee Habar Jecla u badnayd ee codka siisay. Muuse Biixi kursigan muu yimaadeen Ilaahay ka sokow Habar Jecla la'aanteed muu yimaadeen, waana gefka ugu weynaa Habar Jecla gashay. Habar Jecla waxay ugu hiilisay sistamkii dowladnimo ee ay ummadda Soomaaliyeed gacanta uga haysay oo ay kursiga ku saartay. Xisbigoodii bay uga hiiliyeen kuwii ilmaadka ahayna guddoomiye uga dhigeen, musharax bay haddana khasabka ka dhigeen. Sistamkii iyo nidaamkii dowladnimo ee aynu Silaanye u dhiibanay ay gacanta ku hayeen bay ugu hiiliyeen. Dhaqaalihii dalka iyo cashuurtii dalkay ugu ololeeyeen oo kursiga ku saareen, codkoodiina hal dabalaa bay u siiyeen. Habar Jecla maanta kuu caayi lahaa ama dabageli lahaa maaha, kuu guusha uu kaga faanay Agabar ee uu ka yidhi reerkaygaa badiyey inuu yidhahdo Habar Jeclaa badisay bay ahayd. Waxay ahayd inuu Habar Jecla ku ammaano. Kursi muu haysan, awood dowladnimo muu haysan, dhaqaale intaa leego ku ololeeyo muu haysan, ilaa iyo 100,000 ee waraaqood ee liigalka ahaa ee la soo raaciyey waraaqii doorashada ee sanaaduuqda lagu guray ay dhahaan 80,000 baanu ku badinay, ilaa iyo kuwaa raggii usoo sameeyey uga soo sameeyey shirkaddii inoo sameynaysay dee Siilaanya dowladdu hayay gacanta ku hayay bay ahayd. Ilaahay ka sokow iyagaa kursiga saaro madaxweyne ka dhigay oo abaallaawe abaal male. Waxaan idiin sheegayaa oo muhiimadda koowaad ee aan barnaamijkan u qabtay uu ahaa laba qodob oo muhiim ah, labada qodob ee mujtamaca iyo ummadda lagu haysto. Labadaa qodob waxa weeye in dadka nacayb iyo colaad iyo xaqdi iyo xumaan iyo cadow waanay lahayn la tuso oo mar walba loo tilmaamo cadowgiinnu waa Soomaali, si laysaga jeediyo oo ay ugu hirgasho in cashuurta shacabka la boobo, dhulka shacabka la boobo, ee Yacnii dulmi lagu sii haysto oo la dhuuqo tuumbadan ugu jirta si loo sii wato ayaa waxa la sameeyey in ummadda lagu jiheeyo meel qaldan. Had iyo jeerna bolitiga iyo siyaasadaha way ku jirtaa. Marka uu doonayso tuumba meel kugu jirtay, doonayso inuu wax iska dudo, cadow kalaa dadka loo sameeya. Waxaa loo sameeyey cadow aan Somaliland iyo Isaaq ku dhaqan Somaliland ka mida, ummadaan cadow hayn baa cadow looga dhigay. Somaliland waa la soo ururiyo, waxaa laga dhigay qoys. Qodobada muhiimka ahee ay ku howlgalaan baa kow waxa ka ah inay cadow kale ummadda u yeelaan oo tusaan, carruurtana carruurtayadana ay ku shubaan xaqdi iyo xumaan iyo colaad. Bal inanka 30 jirka ah ee garanaya waxay Somaliland iyo Soomaaliya isku sameeyeen ee ka markhaati kacaya waa kuma? Ummadda Soomaalida way soo deshay, caalamkao dhan baa istiray. Dagaalkii labaad ee adduunkii kii koowaad baa dhacay oo dad walaala ah oo caddaana oo ummadii isku xasuuqday. Waa laga soo gudbay, taariikhdii historyga ku jira. Laakiin waxaa jirta in ku nool oo mar walba aan qadaynayn, shaqo haynayn, kursi fadhiyayn, haddaanay ka sheekayn ummadda Soomaaliyeed baa ku cadow, haddaanay xabaalaha soo fagan. Midhka labaad waxa weeye in lagu yidhaahdo nabad baad haysataa, nabad ayaad haysataa, nabad baad haysataa in lagu yidhahdo. Nabaddaas inay tahay nabad lagugu dulmiyayo, nabad foodsaara u ah dulmiga, nabad foodsaara u ah gurashada iyo boobka cashuurtaada, nabad foodsaara u ah in dhulkaaga iyo gurigaaga lagaa qaado, nabad foodsaara u ah in ninka miskiinka ahun maxkamadda xukunto, nabad foodsaara u ah in booliiska aan aqoonta iyo tababarka iyo xuquuqda dadka garanayn in laguu soo diro laha qabto oo xidho. Maalin baan Hargeysa markii iigu dambeysay 5 sano ka hor, 4 sano ka hor, xilligii doorashada ay adigu soo dhadhaweyd, ayaa Hargeysa anigoo suuqa maraya ayaa nin wasiira oo gaari weyn oo madow wato qufulan ayaa suuqa soo dhex maray. Dabeedna nin shacabahoo dad meeshuu cidhiidhiya ayuu jiiray. Jiirniinka markaa turska kuma dhufane, muraayadahaadii baa ku dhacday ninkii. Muraayadahaadii gaadhigaa ku dhacday, muraayadahaadii way jabtay, ninkiina wuu dhaawac. Intuu ka soo degay gaadhigu wuu dhirbaaxa intuu ku waalay ninkii. Intuu dhirbaaxda, waa ninkii dhaawacnaa ee gaadhigiisu ku dhacay, ayuu intuu dhirbaaxa ku waalay waa askartii la socotay inay qabtoo xidha. Ninkii waa la xidhay. Nabaddu waa taa nabadda lagugu hanjabayee lagu leeyahay nabad baad haysataa. Waa nabadda, waa nabadda adig iyo ninka wasiirka ahay hadduu idhaa soo qabta lagu soo qabanayo. Waa nabadda inanka wasiirku hadduu ku idhahdo inankaa yara la midka dhalinyarada ii xidha loo xidhayo. Waa nabadda adig iyo ninka booliiska joogay sarkaalka ah haddaa isqabsataan ama guri isku qabsataan, wax personally haddaa isku qabsataan, aad uga baqayso waa booliis. Haddaad nin booliisa maanta isku dhacdaan, waa haayadee hay'adda adig iyo isaga inta kala saaraysa? Hay'adda ninka booliiska ah iyo qofka shacabka ile waa bini aadam booliisku yahay, waa anigoo kale, tareerina maba laha, waa booliis. Waa aya hay'adda inti kala saaraysa labadiina ee idin dhexaysa? Yaa idin kala xukumaya? Nin booliis u la hadlee gudaha dhiga un weeye. Hadduu gurigaaga kugu qabsado waa booliis, hadduu gurigaaga kugu qabsado waa military, hadduu gurigaaga kugu qabsado waa wasiir, hadduu gurigaaga kugu qabsado waa xildhibaan. Cadaaladda taalla iyo nabadda taallaa waa qofka yar ee miskiinka ah ee aan codka lahayn xabsi iyo jeelow lagu jiraayo. Waa ta ninka wasiirka aan xidhayn, xildhibaanka xidhayn, agaasimaha xidhayn, barasaabka xidhayn, nin kasta oo xil haya waa ta aan qaban ee aan xidhayn. Miyaa weli maqasheen wasiir baa maxkamadda saara oo dulmi lagu haystaa ama daduu dembi ka gal lagu haystaa? Waa maya wey, never ever. Waxaa weeye labada dalladood ee shacabkan lagu haystaa waa cadaawad aanay lahayn in la tuso iyo in la yidhahdo nabad baad haysataa, adeer ilaasho oo meeshaa yara maqaxdaad ka soo shaqayso ee mushaharka qaadato, ha iska kala daadin. Nabadda noocaasina waxaa dhaanta colaad aad gacantaada ku haysato xuquuqdaada, your rights aad gacantaada ku haysato, your rights.
Waxaad xaq iyo xuquuq u leeday inaad gacantaada ku goosato oo ku haysato lagaaga boqo iyo in dowlad cadaaliya ku hayso, labadaa waxba kama dhexeeya. Labadaa waxba kama dhexeeya. Marka waxaan leeyahay oo aan ereyga aan doonayo inaan hoosta ka xariiqa waxa weeye, nabadda Somaliland taallaa annaga agtayada waxba kama aha, inta caqliga iyo aqoonta u saaxiibka ana waxba kama aha, inta xaqa ku eedaantana waxba kama aha, inta xoogagaalka ana waxba kama aha. Nabadda Somaliland taallana heegana may samayn, habraa walla may samayn, ina bixinna muu samayn, shacabka iyo ummadda reer Somaliland baa samaystay, iyagaa ilaashada. Booliisna ma samayn, mulatarna ma samayn. Mana aha in lagugu hanjabo waxaad gacantaada ku samaystay, in lagugu dulmiyo. Nabadda Somaliland taallaa waa mid dadka lagu dulmiyo, waa mid cashuurtooda lagu boobo, waa mid laysku baadho, waa mid ninka miskiinka ahun loogu hanjabo la nabadda ilaasho, waa mid lagu odhanayo aan gurigaaga kaa dhaco ee nabadda ilaasho, aan beertaada kaa qaado ee nabadda ilaasho, aan ku xidho ee nabadda ilaasho, aan ku caayo ee nabadda ilaasho, waxa qorin, ha hadlin, waxba ha sheegin, nabadda ilaasho. Nabadda noocaasi agteeda waxba kama aha. Hal qodob oo messagena waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ayaan halkan uga dirayaa fariinta. Waxaana jecelahay inaad isgaadhsiisaan, sheergareeya barnaamijkana. Fariintaa aan imika u diraya waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ku dhaqan koonfur. Dad aqoon labaynu nahay, wax bartay, caalamkaynu ku noolay, xuquuqda adduunka waynu garanaynaa. Hargeysa waxaa ka dhacday xaflad. Xafladdaa waxaa soo abaabushay madaxtooyada Somaliland. Waxaa lagu bixiyey hanti iyo dhaqaale, waxaa lagu soo ururiyey dhallinyaro, rag iyo dumarba leh, oo dad caano la garanaya ku jiraan. Xafladdaa waxaa lagu caayay ummadda Soomaaliyeed. Hal kelmad baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo, idinkuna aa qaadataan. Shakhsiyaadkii halkaa ka hadlayay gabadh baa ku jirta ka hadashay oo caanoo la garanayo, Sahra Halgan la yidhahdo. Gabadhaasi waxay tidhi, hadallada aan ka daawaday, waxay tidhi: "Annagaa Xamar idinku nimaadna oo idin qarxina, lacagta aanu idinka soo qaadanana Hargeysa kaga dhisana dabaqyo." Kelmaddaasi maaha kelmad yar, waa recorded, way duubantay. Adduunka waxaa jira waxa la dhahaa international security, caalamka oo ilaaliya nabadgelyada iyo amniga caalamka. Dal waliba amnigiisa isagaa ilaashata, laakiin caalamka nabadgelyadiisa waxay leeyihiin international security. Waxaa jira international lawyers, waxaa jira international maxkamada ah oo wixii dembi international xukuma. Waxaa u baahantihi, gabadhaasi waxay haysataa baasabo dhalasho dalka Faransiiska ah, waa wada garanaysaan, waa Sahra Halgan. Waxaa la yidhi afkaagoo ku xidha, afkaagoo ku xidha alla goobaa la yidhahda. Ummadda Soomaaliyeed koonfur dega waxaan leeyahay, war xildhibaanaa ku leedihiin caalamka, oo halkan Maraykanka waxaynu ku leenahay parliamentary oo Ilhaan baa joogta, Canada wasiiraa jooga, Ingiriiska iyo Yurub iyo France xildhibaanaa jooga, dad aqoontoodii le baa jooga. Qofka noocaasoo kalea waxaa la doonayaa in lala tiigsado sharciga adduunka. Waana recorded waxay afkeeda ka tidhi. Waxay sheegatay in wax alla wixii dhibaato ka dhacaysay Xamar, ubadkii yaryaraa, ardaydii, carruurtii, dadkii la qarxiyey, dadkii dadkooda ku dhinteen, waa in dacwado international laga furaa Geneva oo la qabtaa. Ummadda Soomaaliyeed waa samayn karaysaa, aqoonteedii baa leediin, capacitygii baa leediin, dhaqaalaheedii baa leediin. Yurub iyo Maraykan iyo North America waa ku wada nooshiin. Arrinka noocaas oo kale wuxuu baahan yahay inaan qosol lagaga tegin, wuxuu u baahan yahay in sidiisa loo haleelo. Waxaa ku filan oo keliya in isxilqaanta oo Soomaaliyeed oo aqoon loo qurbajooga oo arrinkaa ka dhigta issue weyn oo u qabata international lawyer u qabata. Halka ay joogto ayaa amar lagu bixinaya in laga soo qaado, waxaana la weydiinayaa caddayn, waxaana loo raacayaa dembigii ummaddii Xamar ku lee'atay ee intaasoo qarax ku dhaceen. Waayo afkeeda ka sheegatay, afkaagoo ku xidha alla goobaa la yidhahdaa.
Adduunka marka meel la soo istaago, qofku hadduu evidence kasta loo raadiyo, waxaan dafiro, uu idhahdo ma ihi guilty, markhaati baa loo doonaa. Laakiin qofku hadduu afkiisa ku markhaati furo, waa no evidence, waxba looma raadiyo, waa caddayn buuxda. Caddayn buuxda oo proof ah baa haysataan ciddii dhibaatayn geystay. Dadka maangaabka ah ee reer Soomaaliya jooga odhanaya iyaguna Isaaq baa, war annagaa Isaaqa, annagaa Soomaali jecel, annagaa la walaalaa, annagaa taageersan, annagaa wanaagooda iyo noloshooda jecel. Horaan idinku sheegay, dadka xaqdi iyo xumaanta ku jiraan waa kuwa caynkaa u hadlaya ee laga soo shidaaliyo madaxtooyada Muuse Bixi fadhiyo. Ma aha intaad dhegaysataan arrinka noocaasoo kale inaad baraha bulshada intaa wax ku qortaan caytantaan ka hadhaan. Maaha. Maaha arrin u baahan in laga hadho. Waa arrin u baahan in badan oo idinka mid a oo koonfurta Soomaaliyeeda oo aqoon-yahankiina ahi inay arrinkaas iga timaado, inaydu hanti iyo dhaqaale gelisaan, inaydu looyarow qabsataan, inaydu videoga waa haysataane copy garaysataan, inaydu evidence iyo caddayn uga dhigtaan. Ama way ku caddaan afkeeda ka markhaatiya dadkii dhib halkaa looga geystayna in iyadu aabba waxay inoo caddaysay inay xoogagaal ka tahay dhaqaalaha halkaa dadka loo soo diray ee qarxiya halka laga keenay iyo waddada lasoo mariyo. Iyadaa ka sheekay, ila iyadaa tidhi. Codkiina waa duuban yahay. Annagu waxaanu nahay reer Somaliland. Kuwa la doonayo inay arrintaa galaan waayo waa Soomaalida koonfureed ee dhibaatadii gaadhay, dadkii ubadkoodii iyo carruurtoodii ku waayay. Dariiq baa haystaan, ha kaga hadhina kaftan, ha kaga hadhina qoraal iyo cayn, ha kaga hadhina. Waa jahli haddii arrinka aa ka hadhaan, waa jahli. Waxay tusaysaa inaydaan dembi kasta oo laydinka galay aydaan ka jawaabi karayn. Ummadda reer Somaliland iyo dhallinyarada iyo carruurteedana raalli ka noqon mayno in been lagu shubo, in xaqdi iyo xumaan iyo xiqdi la geliyo. Raalli ka noqon mayno. Waxaanu u soo fadhiyaynaa 24 hours oo aanu uga hadlaynaa inaannu been kasta oo carruurtayada tuumbo loogu shubayo inaannu ka shubno oo aanu xaqiiqada ku shubno, inaan carruurteeda looga sheekayn taariikh beena, inaan carruurteeda loo samayn cadow aanay lahayn, inaan carruurtayada kuraasi lagu fadhiyin oo cashuurtooda lagu guran oo iyagana loo samayn cadow aan jirin. Waxaannu mar walba heegan u nahay inaannu tilmaamno, inaannu tibaaxno, inaannu ka warranno xoqda iyo taariikhahaannu hayno, inaannu u sheegno cadowgooda iyo saaxiibkooda inaannu u sheegno. Ummadda reer Somaliland waxaa u cadowa Heego, ama Harti Waqooyi ahaw, ama Gadabuursi ahaw, ama Habar Jeclo ahaw, ama Arab ahaw, ama Faqishidi ahaw, ama Ayuub ahaw, ama Gabooye ahaw. Xaqiiqatan reer Somaliland cadow aan Heege ahayn male. Midhkaasa xaqiiqa ah. Cadow aan Heege ahayn male, laakiin iyagu caqligaagay caayayaan. Carruurtaadii baa inta xaflad meel loogu qabto oo carruur isku qabiila loogu keeno oo madaxtooyada laga socdaa lagu odhanaya, oo waxayna yidhahdeen dhallinyarada firfircoon ee baraha bulshada ka difaacda Somaliland. Somaliland ma Heegunba? Baraha bulshada kama difaacaan Somaliland. Baraha bulshada waxay ka difaacaan Muuse Biixi iyo Heego. Waa kuwa annagana soo caaya, waa kuwa Facebookyada kala duwan noo soo qaatay imikada halka ku jira, waa kuwa aan dood garanayn ee markaad wax soo dhigto kaala doodi karayn inay caytamaan mooye, waa kuwa qarsoon ee Facebookyada aan sawirada iyo shaarka lahayn ee qarsoon wax ka soo caaya, waa kuwa soo gala layfafka kalarka ay qariyaan ee madoowe aan iyagu soo fadhiisan karin cabsi awgeed. Waa cowards, waa dagaalka fulinimada ah, dagaalka baqaha ah. Nin weyn oo ilada ah oo intuu live soo galo reera iyo dad caayaya iyo ummad Soomaaliyeed oo sawirkiisa aan live u soo gelayna madoobaynayo oo codkiisoo qura la maqlayo. That's the coward. Waa fulaynimo. Waxaan idinku soo Aan doonaya inaan kusoo ururiyo ummadda Soomaaliyeedna, waxaan leeyahay ka jawaaba ee koonfur ku dhaqan, waxaan leeyahay ka jawaaba caddayntaa aa haysataan ee Hargeysa laga dhex yidhi annagaa fulina wixii dembi iyo qarax ka dhacay Xamar. Ka jawaaba. Waanaan idiin sheegayaa detailskeedu waxa weeye: waxay haysataa dhalasho Faransiisa, waxay degantahay Faransiis, Hargeysana way degantay, waa wada garanaysaa. Iyadaa ka markhaati, iyadaa halkay ka keentay ka warrami doonta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ummadda reer Somaliland iyo qabaa'ilka Somaliland dega ee aan ahayn Heego, waxaan leeyahay hadday Habar Jeclo yihiin, hadday Arab yihiin, hadday Ayuub tahay, hadday Toljeclo tahay, hadday Garxajis tahay, carruurtiinna yaan shaadhka Isaaq lagu xidhan, cadowaanay lahayn yaa la barin, yaan laydi odhan Soomaali baa idii cadowa. Carruurtiinna yaan naxli iyo cuqdad wax lagu cunayo, dal lagu boobayo, lagu kacaysan. Naxli iyo xumaan iyo cuqdad tuumba meel lagu gashaday oo kabstamadii loo dhigtay roog baloog oo cashuurtaadii lagu guranayo oo lagu boobayo oo lagu dhacayo, yaan carruurtaadiina laga dhigan geydh iyo difaac, laysaga dhigo colaad iyo xabadda wax lagu baadho. Haddaynu garanno oo ku toosno, nabadda lagugu hanjabayaa waa nabad dulmiya. Haddaad garato oo aad fahanto cadowgaagu ciddu yahay inaanay Soomaaliya ahayn, Heega tahay, waxaana way kaa dulqaadmayaan. Anigu waxaan aaminsanahay, anoo Saleebaan Cali Bilaah, cadowgayga koowaad markay Soomaali gudaheeda noqoto waa Heegow. Somalilandna cadowgeeda koowaad waa Heego. There is no any other enemy. That's the only enemy you have. That is the only enemy you have. Carruurtaada in loo tilmaamo ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta aad walaalaha ku tihiin. Beri baynu islaynay oo markaynu Soomaaliya islaynay ee dowladdii Siyaad Barre la dagaalanay, ma gacmahaynu baruura ku sidanay? Waynu dagaalanay, waynu isdilay, weliba dowladdii waynu ka adkaanay. Wuu dhammaaday, waa taariikh. Ninka sii xiganaya ee xabaalaha qodaya ee wax ku baadhanaya waa ujeeddo gaara. Dadkii ugu dhimashada badnaa Isaaq, Habar Jecel iyo Garxajis iyo Arab bay ahaayeen. Iyagoo xabaal qodanaya maanaan arag, iyagoo caytamaya maanaan arag, Burco xabaal laga qodaya maanaan arag, Caynabo xabaal laga qodaya maanaan arag, Ceerigaabo xabaal laga qodaya maanaan arag. Xabaalahan waxaa laga soo qodaa waa Gabiley iyo galbeedka Hargeysa. Waa ujeeddo gaara in Somaliland in lagu yidhahdo dagaalkii muu dhammaano, waa ujeeddo gaara. Weli Gabiilay dagaal kama dhicin xilligii dowladda Siyaad Barre iyo SNM saraynayeen. Xabadi qush kama odhan. Xabadaha laga soo fogaya waa nooca marka waa dadkii duumadu laysay. Wuxuuna yidhi dhulka cagaaran, halkaasaan ku yaro noqonayaa. Wuxuu yidhi waxaanu nahay gobollada cagaaran. Waxaan arkaya maalin dhawooto sawir xafiiska uu ku soo dhaweeyo madaxweynayaasha iyo wixii u yimaada, xagga dambe waxaa ugu dhajisan sawirkii buurta Daalo. Waa gobolkii barwaaqada Soomaaliya oo dhan, waa gobolka ugu barwaaqaysan Daalo, waa gobolka khudrad nooc kastaa ka baxdo, waa gobolka ugu greensan. Daalaa ku taalla waa Sanaag. Iyadoo Sanaag uu arkayo ayuu wuxuu ammaanay Agabara oo geedcaday ka baxo. Wallaahi waan tago, geedcaday baa ka baxa inaan geed wehelin. Iyo Gabiiley oo ay ka baxdo galley iyo hadhuudh. Waxaan galley iyo hadhuudh ahayn Gabiiley kama baxaan. Markuu dhul cagaaran doonayo, burihii Daalamee, burihii Gacan Libaaxmee. Markuu bari maagayo, ma gobol ka barwaaqaysan Xerigaabaa jira oo ka gariinsan? Yacnii waxay ku tusaysaa ninka dhan ee dalka madaxweynehan u ahay leh xaqdiga iyo xumaanta jiiftay ku tusaysaa, naxliga ku jiray ku tusaysaa, dhaqaalaha uu ku soo bixinaya carruurtee naxliga ku gelinaya xafladaha ugu qabanaya ku tusaysaa, noocaa u shaqaynaya ku tusaysaa. Waxay ku tusaysaa oo aad arkaysaa Ilaa kii u weynaa oo madaxweyne sheeganaya markuu cuqdada intaa leeg qabo ee isagoo madaxweynaan ahay leeyahay, oday reer baan ahay leeyahay, oday reer baan ahay oo reerkayagii baa badiyey oo kuwii laga badiyeyna waxay qaateen in laga xaraga qaatay. Weli wuxuu inoo caddeeyey oo horeba aanu in badan dilahay, war ninkan madaxweyne maaha, war ninkan reer buu madaxweyne u yahay, war xaafad buu madaxweyne u yahay, baanu in badan dadka uga taag lahayn. Afkiisuu idinka sheegay. Haddaa kaayaga ka rumaysan weydeen, kiisuu idinka sheegay. Waa oday reer, waa madaxweyne reer, waa hogaamiye reer, waa hogaamiye kooxeed. Maalin dhawata waxaan arkay nin beeshiisa ah oo uu guri weyn uga saaray bajetkii dalka oo uu ka xusay wax alla wixii SNM iyo ummaddii Somaliland usoo halgantay kaa ka xusay. Hadda nin la garanayaba maaha, nobody knows. Waa taarikh samaysi, waa cuqdad, waa xumaan, waa xaqdi, waa kalsooni darro. Somaliland, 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 Somaliland waa dal la wada leeyahay, waa dhul. Somaliland waa dhul, waa dhulkii Soomaaliyeed, waa la wada leeyahay. Inta ugu badanna waxaa dega Harti, waxaa dega Habar Jeclo, waxaa dega Garxajis, waxaa dega Arab. 30 kilometers buu ninkaa ku faanayaa dega. Waa intaa uu ammaanaya Aga Baryo iyo Gabiley. Wuxuu yidhi adduunyadan mijihii loo rogay, adduunyadan mijihii loo rogay ee madaxu hooseeyo, adduunyada nimaan muuqan jirin magaca doonayo. Waa akhir saban. Waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan doonayaa inaan ku soo ururiyo: carruurtiinna yaan xaqdi iyo xumaan la barin. Carruurtiinna yaan xaqdi iyo xumaan iyo naxli iyo cuqdad iyo kalsooni darre la gelin. Waa qodob. Carruurtiinna yaan cadow waanay lahayn loo tilmaamin. Adigana yaan laguga hadidin nabad baad haysataa ee ha iska daadin. Nabad foodsaare oo ah boobka, nabad foodsaare oo ah dhaca, nabad foodsaare oo in cashuurtaada lagu gurto, nabad foodsaare oo in baloorkaaga lagaa qaado, nabad foodsaare oo in beertaada lagaa qaado, nabad foodsaare ah in adiga lagu xidhi karo, ha aqbalin. Agtaada yay waxba ka noqon. Nabadda aad doonaysaa waa nabaddaad samaysatay oo cadaalad wadata. Waxay u baahan tahay nabad cadaalad wadata oo aad u siman tihiin adiga iyo ninka sarkaalka iyo ninka madaxda. Nabadda aad doonaysaa waa nabad ilaalin. Nabadda aad doonaysaa waa nabad gurigaaga iyo codkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo hantidaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada ku ilaalin karta, cadaalad kugu ilaalin karta. Nabadda aad doonaysaa waa nabadda. Nabadda caalamka ka jirta waa nabadda ilmahaaga iyo gurigaaga iyo maalkaaga iyo dukaankaaga iyo naftaada iyo weliba aragtida codkaaga intaba ku ilaalin karta si cadaalada. Nabad lagu yidhi ha hadlin, nabad lagu yidhi wax ha qorin, nabad lagu yidhi cashuurta halkaan geynayo hay weydiinin, nabad lagu yidhi magaaladaada iyo magaaladeedu waa midna waa green, midna waa abaar, nabad lagu yidhi ha aqbalin, ha aqbalin. Markaasaan leeyahay waxaan idinku soo ururinayaa, anigu mar walba ma soo galo. Marka ay ii muuqato wax saxi baan soo galaa. Marka aan arko cuqdad iyo xumaan lagu abuurayo ummad, markaan arko carruurtayadii oo been lagu shubayo, markaan arko sistamka qaawan ee been abuurka ah ee Somaliland ku dhisantay ee lagu shaqaynayo, lagu baaranayo dadka ee lagu haysto, markaasaan jeclaystaa inaan dhallinyarada ka shubo beenta lagu shubayo, aan xaqiiqa taabsino. Somaliland been baa lagu haystaa, brobagande iyo mashruuc baa lagu haystaa. Afkooda waxay inooga sheegeen in 75,000 oo doolar lagu bixiyo baraha bulshada in Muuse Biixiyo Heege laga difaaco. Waa dhaqamada inagu soo kordhay. Weli may dhicin Somaliland jirtay xaflad inta la qabta la yidhaha dhallinyaradan Somaliland bay difaacday. It's the first time. Magaca yaan lagaa huwan, Somaliland yaan lagaa huwan. Magaca ay difaacaan waa Biixi iyo Heego. Waxaynu isku ognay ummadda Soomaaliyeed waa walaalaheen, ama aynu kala dowlad ahaano, ama aynu isku dowlad ahaano, ama aynu maamul ku heshiino, ama aynu ku kala tagno.
Laakiin waa ummad Soomaaliyeed oo aanu walaalanahay oo aanan meel ku kala tegin. Cadowna isuma nihin, iyana cadow nooma arkaana, cadow ma aragno. Soomaalina waxaa lee cidda cadow indii aragta waa reer Habar Awal la yidhaahdo. Heego waa qabiilka Madaxweyne Muuse Biixi. Cidda in soo cayda, Hargeysa ka soo cayda, ha isku kaaya qaadina. Aad baan idin salaamayaa. Waa odaygiyo inde. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dul dambaynu lahaa.